Koobo dadkaasi maanta laga bilaabo waxay heleen dhul iyagu ay leeyihiin bay heleen. Madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo dalkan tacab weyn ku leh, ayaa berritoole gelinka hore ayaa soo degaya oo caasimadda ku soo noqonaya safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo. Dadkaa jilicsan leh intii caawisana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee lacagaha soo bixisay. Inta dambe ee hadhayna waxaan leeyahay suuqaasi suu u dhismo dadka danyartaa soo caawiya ee jilicsan leh.
Nabadda wadayaal, waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale xildhibaanku waa guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ee dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii suuqa idaacadda iyo kii hore ee Waaheenba. Xildhibaan, soo dhawow. Bulshadu waxay isweydiinaysaa dadkii maxaa loo qorsheeyey, se maxaa loogu talagalay, bal in arrintoodii wax looga qabto, bal arrimaha ka warbixi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Suxufiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Horn Cable TV na waan soo dhaweynayaa. Ugu horeyn, dadka danyartaa ee jilicsan leh ee suuqa idaacadda dabkii ka soo gaadhay waxa maxaa loo qabtay ayay isweydiintu tahay. Waxa loo qabtay ilaa iminka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii madaxweynuhu u magacaabay ee 11-ka ahayd oo wixii ugu muhiimsanaa maanta soo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan muxuu ahaa? Waxaa ugu muhiimsanaa inay dhul rasmiya oo ay ku ganacsadaan ay yeeshaan dadkaasi. Dhulkii rasmiga ahaa ee dadkaasi yeelanayeen deyrka idaacadda ayaanu qorshe ahaan, ka golodeegaan ahaan iyo ka qaran ahaanba loo gudbiyey guddida. Guddidii way aqbashay, iyadoo guddoomiye uu yahay wasiirka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay wasiirka dowladaha hoose, xog haye uu ka yahay wasiirka ganacsiga iyo xubnaha kale ee sharfanba. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo 100% ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doona shaqada qarankeed haysaan, Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doona dadka jilicsan leh ee maanta aada u go'aamiseen inay yeeshaan suuq ku rasmiya oo iyaga u gaara. Markaa suxufi, markaan hadalka soo koobo, dadkaasi maanta laga bilaabo waxay heleen dhul iyagu ay leeyihiin bay heleen. Waxaanan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in ay guddidaa u soo duceeyaan. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in suuqaasi dhismi doono. Waxaan fariin halkan oga dirayaa ganacsatada Somaliland si dadkaa jilicsan leh intii caawisana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee lacagaha soo bixisay. Inta dambe ee hadhayna waxaan leeyahay suuqaasi suu u dhismo dadka danyartaa soo caawiya ee jilicsan leh. Sababtuna waxa weeyaan dadkaasi jilicsan lihi suuqaasi markuu dhismo waa suuq caasimadda ku soo kordhay, waa suuq dhaqaalaha Somaliland ku soo kordhay, waa suuq u soo kordhay dadweynaha Hargeysa u soo kordhay weeyaan, waa suuq u soo kordhay dowladda Somaliland oo waayo waa suuqyadii kumeelgaadhka ahaa ee dowladdu lahayd ayuu suuqani ku soo beeri doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida fariintayda kooban darteed.
Way xildhibaan, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaa socota qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ka xisbi ahaan idinku maxaa bulshada fariintaa u diraysan ay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo dalkan tacab weyn ku leh, ayaa berritoole gelinka hore ayaa soo degaya oo caasimadda ku soo noqonaya safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo. Madaxweynaha qaranka waxa u diyaara dadweynihiisii jeclaa, taageerayaashiisii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii madaxweyne ee jeclaaba waa u diyaar. Berritoole gelinka hore ayaa la soo dhoweyn doonaa idamkaale, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa idamkaale nabadqab. Madaxweynaha diyaar baan unahay inaynu soo dhoweyno. Dadweynahana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa siday abaabul kale ee fiican ee ay hawshaa wadaan, waayo waa adeege qaranka Somaliland 50 sannadood ayuu adeega ahaa. Markaa in la soo dhoweeyo dastuurkaa siinaya, in la soo dhoweeyo wuu mudan yahay, in la soo dhoweeyo adeega uu bixiyey ee uu u huray naftiisa dalkiisa qaranka Somaliland ayaa siinaya. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha siday Diyaargarowga leh ee ay u wadaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.